Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Bal horta soo dhowaada jamaahiiray, muuqaalka like saara. Muddo 7 bilood ah baa waxaa lagu dagaalamayay gobolka Sool, waxaana isdilayay Isaaqoo dhan, Ciise wata, Samaroon wata iyo beelweynta Dhulbahante iyo walaalkoodii ka weyn Maxamed Arti. Dagaal laysku riiqmay, laysku baaba'ay, jilba culustii jilbaha laysku aasay ayaa dhacay. Dagaalkaasi kumanaan baa ku nafmaayey, ku nafwaayey, kumanaan baa ku lugabeelay, kumanaan ayaa ku indhabeelay. Dagaalkaas waxaa u dhexeeyey Isaaq oo dhan ama Dir oo dhan, ciddii Dir laysku oran jiray iyo Shurushur Samaalo oo dhan iyo Dhulbahante oo markii hore ah. Dhulbahante muddo dhowr bilooda markuu dagaalamayey, Majeerteen baa ooda soo goostay, ilaa iyo haddana garab taagan. Haba garab taagnaadaane, dagaalku waa socday, waa laysku riiqmay. Qoladii Futajilicsan ama Habar Jeclo iyagoo horta waa lagu xasuuqay oo because 90% dadka Somaliland ama argixisada Isaaqland ka dhintay Habar Jeclay ahaayeen ama Futajilicsan, urgufyada urgufyadu dhalayn bay ahaayeen. Dagaalkii waa socday, waa laysku riiqmay, jilbaha laysku aastay, kumanaan geesi baa lagu waayey. Laakiin gobonimadu waa geesi, waa dhiigga, waa dhiigga halyeyga kaba kaalay. Taasi ay nagu dheeraan. Habar Jeclo shalay markii la laayey ciidamo Habar Awal ah iyo adiga 30 Habar Awala iyo laba Gabooyaa iyo mid Samaroon oo iska laangaabo isna urguf ah baa la dilay oo jamaadii Gacanlibax gashay ay dileen. Isaaqoo dhan maanta, xataa islaantii gaashahayd aadma aadan hoogayo baayey, nabadeey, nabadeey, nabadeey. Odayaashii Habar Jeclo maanta waxay la kulmeen mujrimkii weynaa ee Muuse Juudaan ahaa. Muusey la kulmeen. Muusow, Muusow, saan xaq ma aha, dhiigga Isaaqu waa xaaraan, dhiigga Isaaqu iska daadiyaan waa xaaraan, laakiin ka Dhulbaantaa waa xalaal. Ooyadin wasa, anaa in wasa, nacalad inigu dhacday iyo door dabacyunow. Odayaashani waa odayaashii ugu waaweynaa Habar Jeclo. Habar Jeclo inta ay ka kooban tahay oo dhan weeye, kulligood way isu yimaadeen maanta. Dagaalkaasi waa xaqdarro, dagaalkaasi waa dulmi, dagaalka Gacan Libaax, dhalinyarada halkaa ku dhammaanaysa. Allah, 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 maxaad munaafiqiintihiin wallahi. Cabdullaahi ibnu Salool miiran baa tihiin, kudaafad kudaafad dhashay. Idoor awalba idoor wagaash baad ahaydeen, kufaar baa tihiin. 7 bilood dagaalka aad nagu soo qaadeen, hal maanta cuqaal ah oo Habar Jeclahaada ama idoorka kala ahaado oo hadlay oo hadal naxariisa ama hadal daacada ka hadlay ma jiraa horta? Kufaar kufaar dhashay baa tihiin. Idoor dabacyunow, idoor wagaashow, 7-daa bilood aan isdilaynay oo dagaalku inoo dhexeeyey, hal nin oo cuqaal ah oo gar weyn oo caqli leh oo culimo iyo cuqaal isku jira oo hadlay oo hadal khayr leh ka soo baxay xataa ma maqasheen? Waa maya. 7-daa bilood aan isdilaynay, cuqaasha iyo door oo dhan kulligood waxaa ka soo baxaysay: dhulkan waa dhulka Somaliland, ha dhulkan Isaaq waa iskale, haye, Dhulbahantiya Isaaq isma dilayaan, Dhulbahantiya Somaliland baa isdilay, nidaam bay ishayaan. Hooyadiin wasaanaa in wasa, nacalad inagu dhacday. Habar Jeclo waa kudaafad kudaafad dhashay, futa jilicsan baa la dhahaa. Guska Muuse Biixiba guska uga fuqa ninka ila Kaahingeeye shaaximan waa kii hadlee lahaa sagaal baa layga dilay oo furayna. Maanta wuxuu dhahay war 30 iyo dheeraad baa ka dhintay. Tan kale aan idiin sheegayo, Muuse magacii baa laga bedelay, Juudaan ahaa. Muuse Meyd Qariyaa loo bixiyey, Meyd Qariya magacaasa loo register garay, Muuse Meyd Qariyaa la dhahaa. Waxaa ila soo xidhiidhay maanta gabadh Isaaq ah oo dabcan ciidagale weeye, wiilkeeda 6-dii February ayaa seefta Daraawiishta gobolka Sool ku heshay, waa la dilay. Shalay mise daraad 10-kii bishaa waxaa la dhahay wiilkaagii waa horuu dhintay, Ilahay u naxariisto. Marka Muuse iyo ina Kaahin ama rajiimka meesha ka talinaya meyd qariyaal baa la dhahay. Meydka sida loo asturo Ilaahay waa baray. 9 bay sheegteen, 9 baa meeshaa lagu dilay bay dheheen Gacan Libaaxaageeda. Waa maya. Oo fareen wuxuu dhahay ilaa 40 bay gaarayaan. Runta sheego, dadka dadkooda dhintay, dadku ma mashiinaa, dadku ma wax kalaa? Sheega meydkooda, yaa inaga hor dhicina. Odayaashii Habar Jeclo warbaahintay la hadleen: dagaalka ka socda Gacan Libaax waa xaaraan, dagaalka waa xaaraan. Oo iyadin wasa dacawo waxaa la dhahay dacawo caqli baan ku ogaa, laakiin caqli daray bilowday. Dacwada mataqaan horta, dacwada xayawaanka xayawaanada ugu liita weeye. Dacawo Habar Jeclo waa dacawo kale meelahaas dacawo dacwa la dhahaa ama dacawo adu dabcan saa taqaan waa xayawaan. Tusaale ahaan libaax ayaa wuxuu dilanayaa hal dhan, markaasuu rabaa libaaxaas hasha dishay inuu isagu ka qaato. Caqli badnaanta maalin dhow waa ninkii lahaa futada ina ka ahayn ina geliya, yaa inaga hordhicina. Dagaalka Gacan Libaax ka dhacaya, dhalinyarada ayaa la dilin, dhalinyaradaas waa dhalinyaro Isaaqa. Alla niyow, reerku munaafiq badana wallaahi bilaahi tallaahi. Saddex magacoo Ilaahay ku dhaartay, Isaaq waa munaafiqiin, waa kaadibiin. Suuratu suurad baaba kusoo degtay idaa jaa kalmunaafiqiina, suurad dhan baaba Ilaahay kusoo dejiyay nooca munaafiqiinta. Isaaquna waa wada munaafiqiin.
Munaafiqiin munaafiqiin dhashay weeye. Anaa runta idiin sheegaya. Odayaashii Habar Jeclo muuqaal baa laga soo duubay iyagoo leh maanta dagaalka halkaa ka dhacay ee nimanka Habar Yunis ay dadka ku laayeen, ha waa xaaraan, Isaaq inuu dhiig iska daadiya waa xaaraan. Haye haye, Isaaq inuu dhiig iska daadiya xaaraan markay tahay, dhiiggayga markii la daalinay ma xalaal bu nacaladii nagu dhacday. War reerku xumaa, war reerku munaafiq badana, war Isaaq horta munaafiq badana, inkaara ku dhacday, reerku munaafiq badana. Muuqaal baa iniga haya, muuqaalkan isla eegi doona.
Guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu waxay xukuumadda Somalilan u soo jeedinaysaa inay joojiso amarkii dagaalka ee ay ciidamada ku amartay xalay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogost, nabaddana ay fursad siiso.
Waxaanu aragnaa hawshu inay tahay taayadii. Hadday nabaddu khalkhasho, qof walba gurigiisay ugu gelaysaa. Saas darteed ma aqbali karayno, cidnaba ka yeeli mayno. Taladayada iyo go'aankayaga iyo qorshahayagaannu ka yeelanaynaa. Wallaahi cidnaba ka yeeli mayno inay nabadda ku ciyaarto, inuu reer ku ciyaaro iyo inay dawladdu ku ciyaarto, laakiin cid walba nabaddaannu kula shaqaynayna. Waa qodob wey. Waxaanuna ugu baaqaynaa dawladda. Dawladdu iyadaa dadka aabbe iyo hooyo u ah, iyada ayaa waddanka ka mas'uula, iyaga ayaa mucaaradka iyo muxaafidka mid walba ka mas'uula. Wixii halkaa loo sii dhaafaa oo wixii shalay dhacay ka daba tagaa waa ayaan darro keeni karta inay xaaladdu faraheenna dhaafto.
Waxaa halkan isugu yimid salaadiintii beelweynta Habar Jeclo iyo guddidii guud ee beelweynta Habar Jeclo, waxaanay isugu yimaadeen in ay baaq nabadeed ka soo jeediyaan dhacdadii shalayto ka dhacday Gacan Libaax. Waxaana baaqaas soo jeedinaya oo akhriyaya Cabdilaahi Yuusuf Gubadle, afhayeenka guddida guud ee beelweynta Habar Jeclo.
Baaq maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 8aad 2023, annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda ka taagan dalka. Waxaannu ugu baaqaynaa xabad joojin degdeg ah. Ugu horrayn.
Odayaashan munaafiqiinta warkooda iga daayay, halkaasaan ku joojinaya. Ileen qofku markuu munaafiq yahay aayad dhan baaba Ilaahay ku soo dejiyey, suurad dhan baaba ka hadlaysa munaafiqiinta kala hadlaya. Odayaashani waa odayaal Habar Jeclaa muddo 7 bilood ah oo ay dagaal gardaraa nagu soo qaadeen, aan anu weliba hadda aan ka liman sarreeyo. Tusaale ahaan 7-daa bilood inta Isaaq ka dhimatay, inta Dhulbaanta ka dhimatay, haddii kafad miisaana la saaro, ta Isaaqa hoos u dhacaysa, ta Dhulbaantaha kor aadaysa. Ugu yaraan 7-daa bilood inta nin aan ka dilay ma malaysan kartid. Waan cibaadaysanay, ilan cibaadadu khayr weeye. Ila ninka dhulkiisa lagu soo weeraro oo qof mujrina uu ku soo weeraro dhulkiisa, dadkiisa, diintiisa isagoo difaacaya qoortu ka jaray. Annagu qofkaan dilana Ilaahay noomaba haystaba dee. Annagu dadkaan dilay daalimiin bay ahaayeen, kufaar bay ahaayeen, dad la soo khalday bay ahaayeen, haddana jahanabay ku wada jiraan. Alla maxaa sarkaal halkaas xidig way cas yihiin, dhabar cas xidiga sa u jaakaynaya oo Isaaqa le babababa mamshi ma qiyaasi karo. Saraakiishu waa kumanaan bay kor u dhaafeen. Alla nimanaan ogahay oo cibaadaystay nimankaas horta wallahi if iyo aakhira khayr bay shaqaysteen. Inta nin sarkaala ay dileen wallaahi bilaahi tallaahi ma malaysan kartid. Waryaaraheen saraakiishaasoo dhan baan kaa dilay, bal maxaa dishay? Shacab masaakiinaad xasuuqday, shacab masaakiinaad laysay, laakiin dhib lagaaga dambeeye lib ma aha, oo guul lagaaga dambeeye guul maaha. Taasaan ku leeyahay laba mid soo gala Habar Jeclooy, ama Caynaba ka guura iyo Qorilugud iyo Coodale, ama waxaad toos u hoos imaanaysaan maamulka Khaatumo. Wasiir waxaa lagu siinayaa wasiirka qayilaada iyo murqaanka, wasiir kale laguma siinaya, ama wasiirka shukaansiga iyo meelaha adigu wasiir aan jirin baa lagu siinayaa. Kabacdina guska madaxweynaha iyagaa dhuuqdhuuqaysa, ilaan gus dhuuqaad aad u taqaaniin Habar Jeclay, wayna ognahay. In adeerow haddii aad tahay wiil Hartiya ama wiil Dhulbaanta, hoos commentiga kusoo jexjeex caqliga Habar Jeclaha meel inuuna jirin. Annagaa kaa caqli badan, caqli badnaanta Dhulbaantaha isku nacay, annagaaba kaa caqli badan. Dunidaba inaan gacanta ku qabanaan rabna haddaan nahay Dhulbaante. Adiguna caqli waxaad noo keenaysaa markaan adigu kula dagaalamayo Dagaalkaagu ama dhiiggaan kaa daadinaya waa xalaal, dhiigga Isaaqu iska daadinayna waa xaaraan. Nacaladii kugu dhacday maanaad iga badisaa, nacaladii kugu dhacday idoor dabacayuun ama idoor wagaash ku mooshin garee. Qof allaala qofkii Habar Jeclaad aragtid muuqaalkan, caqliga Habar Jecle inuu zero yahayna ku cabir, ilaan caqli ma jira. Guska Muuse Biixi bay dhuqdhuqayaan. War guska uga foqa ninka geeyo shaaximan, gabadhu awow u yahay baa xiran. Ina Muuse waxay u xiran tahay Maxamed Muuse Biixi, kamana hadli karo. Wasiirka arrimaha gudahana waa sheeganaya. Nacaladii nagu dhacday waa reer dhan oo bilaa siyaasiya, bilaa weriye ah, bilaa qof saamayn leh. Waa kan Cabdisalaan Germany, garow qaxoonti ku yahay, garow qaxoonti ku yahay. Wallahi waa nin Habar Jeclaa, annaguna barbaryana leefleefa, hartigu leefleefa, Majeerteenka Dhulbaantuu leefleefa. Garow isaga noolow baan ku dhaanay bo, garow isaga noolow. Maadaama uu garowa ku nool yahay, waa nin qaxoontiya dee, guri male, ilan tolkiibaa gabay, tolkiibaa guska Muuse Biixi ku dhegane. Habar Jeclada lagu sheegayo waa gondhob. Gondhobka marka la isticmaalo lagu xaajo guto waa la tuura. Habar Jecla saasaa loo tuuraya. Muuqaalka sii sheergalaya, naclasha khayrka faafiya, faafiyo, meel fog gaarsiiya.